Agoomaha iyo garoobada iyo dadkaan waxba haysanaya, masaakiinta iyo kuwa goblanka ah ee carruurta aan lahayn iyo in la saacido oo wax la siiyo. Assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah. Qofka maxaan ku idhahda, wakalqaa'imi laa yaftur wakasaa'imi laa yuftir. Wuxuu la mid yahay qofka agoonta iyo masaakiinta iyo dumarka raggu ka dhinteena garoobta ah caawinaya ee wax siinaya, qof wuxuu la mid yahay fii sabiili illaahi ku jira jihaad oo kale. Wuxuu la mid yahay qof taagan oo aan salaad u taagan oo aan daalayn ama soomanoo aan afurayn buu la mid yahay. In agoonka la kafaalo qaado oo agoonta aabbihiisii uu jeclaabaa ka dhintay, aabba ma haysto, in marka muslimiintu ay aabba u noqdaan oo maalkooda wax ka siiyaan hadduu baahan yahay, la soo dhoweeyo. Rasuulku sal lla alay slam, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haada, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada jannadu saasoo kalean ku nahay. Intaa yaree fartaasi fartaa ka sarrayso unbaan ka sarreeya, nebigu leh salawatullahi wasalam xadiiska Bukhaari. Ninkii saxaabiga ahaa ee nebiga u yimi, xadiiska Abidardaa, uu ku yidhi: ma jeceshahay qalbigaagu inuu noqdo qalbi jilicsan, muraadkaaga iyo xaajadaada aad hesho, ma jeceshahay buu nebigu ku yiri sal lay slam. Markaasuu yidhi: haa, waan jecel rasuulka Ilaahayo. Talooyin buu nebigu siiyey marka, wuxuu ku yidhi: irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waacimhu min dacaamik yalin qalbuk watudrik xaajatak. Mujeeda, agoonka u naxariiso, madaxana u salaaxo, soo dhowee, waxaad cunayso wax ka sii, qalbigaagu qalbi jilicsan buu noqonayaa, muraadkaagana waad helaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.